Gadow 18-ka gobol ay ka mid tahay oo Jamhuuriyadda Federaalka ah, oo dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka uu qoraayo gobol ka mida waayo, 7 degmay ka koobantaa. Aniga madaxweynaha Jamhuuriyadda markaan ahay waa baxay, waa tegey gobolkaan tegey, dadkiisaan la soo fariistay, waa soo dhegaystay, concerns badan ay qabaan iyo dareemo ay qabaan ay ii sheegeen. Wixii markaas taagnaayo haboonaayoon ka xalli karnayna waa ka xallinay, wixii markaas mustaqbali ahayna dee aanan xalli karinna mustaqbalkan dib loogu dhigayo lama xallinin. Maanta marka Gedo waxay ka tirsan tahay saddexda gobol ee Jubbaland ay ka koobantay mid ka tahay. Federaalismkeenna iyo dowlad goboleedyadeenna dhismayo ee curdanka ah, mid aan dhexdeeda tabasha ka jirin ma jirto. Mid kasta dhexdeeda tabashaa ka jirta. Hirshabeelle Beledweyne waxa ka yeeraya waad maqlaysaan. Maxaan ku idhahday, Galmudug muxuu ahay waa ogeedeen inta Gaalkacyo iyo Cadaadi iyo Dhuusamareeb iyo wax la kala taagnaay iyo weli waxba meelaha qaarkood ka jiro waad garanaysaan. Koonfur Galbeed sidoo kale weli waa taagan tahay mas'aladeeda, maxaan ku idhahday, Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose iyo meel iyo dad badanaa concern qabaa taagan. Meel aanu tabasha aanay ka jirin ma jirto. Madaxda dalka waxaa laga rabaa tabashadaas inay xalliyaana laga rabaa, sida suurtagalka ah oo markaa lagu xalli karo inay ku xalliyaana la rabaa, oo aan ahayn xoog. Xoog xal ma keeno sidiisaba. Qof Soomaali ah maanta waa raacdayn kartaa, laakiin berri asagoo intii ka carab badan oo ka xanaaq badan oo ka dhib badan oo kugu imaana, oo ay u badan tahayna inuu ajnabi wato. Arrinta Gado wada hadal in lagu dhammeeyo oo wada hadal laga qabaan laga galaan qabaa. Waa gobol ka tirsan Jubbaland. Dowladda federaalka inay Jubbaland kama tirsana annagaa ka talinayna ay dhahdo suurtagal ma aha. Sababta maamulka Jubbaland doorashada ka dhacayso Garbahaarey aanay u maamuli karin, dowlad goboleedka Galmudug midda ka dhacaysa Gaalkacyo ay u maamuli karto, oo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed midda oo la rabo inay ka dhacdo Baraawe ay u maamuli karto, yaa ii sheegi karo? Mandiqa ay dugsan tahay iyo caqliga ay dugsan tahay iyo sharciga ay dugsan tahay yaa ii sheegi karo? Gobolkaas dowladdan waa dumiyo haysaa, dowlad goboleed jiray dumiyo haysaa, cilaaqaadkayna dibadday ku xumeeyo haysaa. Waxaa ka socdaa waa dulmi. Dadka reer Gedo ayaaba dulmi ay ku tahayba oo lagu joor falo aan qabaa aniga. Dowladdu dib ha uga fiirso, madaxweynaha weliba si gaaray usii taabanay, ceebay kusii tahay isaga. Meesha ay ka taabanaysana waa garanaysaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga Adnaa la idhahda, waxaanan ku noolahay Sweden. Transfer Galaxy waxay iga caawisay inay isku keen xidho xidhiidh fiican aniga ee asxaabtay iyo waalidkayga. Transfer Galaxy waxaan u doortay sida uu u sahlan yahay iyo sida uu u dhaqso badan yahay.